Waxaan ka hadlaya arrinta Nimco Dareen iyo Cajuun. Nimco Dareen iyo Cajuun arrintoodaan ka hadlaya. Horta maxaa ka dhexeeya? Inaan arrintaa ka hadlaan rabaa. Waxaan ku qoslay, waxaan aada ugu qoslay caawa dad kumana bixinayey oo magaranaysaayey Nimco Dareen baa soo dhigtay. Horta sheeka ma ka dhexaysaa Cajuun iyo Nimco Dareen? Fanaanada Nimco Dareen iyo Cajuun sheeka ma ka dhexaysaa? Oo yani maadaama ay soo qortay "ka maydho wixii kusoo maray", maxaa loo fahmi karaa? Qofkii hore anaa kaa maydhaya wixii dee dhibaatada ku samaysay, anigaa kuu jooga. Markaa warar badan oo aada la socotaan baan rabaa inaan idiin sheego. Si markaa barnaamijkiisa wada gaarsiiya. Is a late time, waa waqti dambe weeyaan. Ninkan la hadlaya waa suldaankii weeyaan, safiirkii hore ummadda Soomaaliyeed. Markaa dhammaantiin barnaamijkiisii gudbiya. Marka horta waxaad weydiiyey Soomaaliya, aad baan idin salaamaya shabisigo, dhammaantiin share gareeya, si share gareeya. Horta Soomaaliya waxaad weydiiyey, ninkan Cabdi Ciise Cajuun maxaa daba dhigay? War gabadhii u tagta hadduu doono adeer uu guursanaya, hadduu doono. Maxaa horta ninka daba dhigay? Maxaa ku caaysaa ninka? War waxaan arkayay 200 oo comment. Cabdi Ciise video buu ka hayaa. Sheekadii waxaa bilowdeen Xasan Sheekh lagu hay dhiiqa kula jirta Nimca Dareenay, ka joog, ka joog, ka joog, taas haysa. War dhegeysta baan ku uri, dhegeysta. Ninkan waa nin, gabadhana waa gabadh. Soo ma garan? Waa gabadh weeyaan, ma fahanteen? Waxa ka dhexeeya ma war baa haysaa nimanka idinku? Nimco Dareen iyo Cabdi Ciise Cajuun waxa weeye, ma garanaysaayey, way isjeclaan jireen. Horta jacayl waa jiraa meesha. Caawa arrimo badan baan rabaa inaan sheego. Meesha jacayl waa jiraa, laba qof oo magaranaysaay aada isu ixtiraamo weeyaan oo magaranaysaa jacaylna waa dhexeeya. Marka waxaan rabaa inaan horta arrimo kale idiin sheego. Cabdi Ciise Cajuun baa ku waalateen. Waxa weeye, magaranaysaay, waxaan horta wada caytamay oo dhan waa laangaabkii xumaaye islaantii ay wadata weyn, islaantii waalayd ee doqon tahayd ee heblaayo bunka la odhan jiray. Dad ay soo faylisay bay waxay kusoo faylisay Facebooka, waxay caayayaan Nimco Dareen. Nimco Dareen video buu ka hayaa, wuu rikaartaystay, waxa weeye heesta waa lagu qasbay. Waxa caayay oo dhan waa wixii islaantii xumayd ee magaranaysaayay doqon tahayd ee maxay magaceed muxuu ahaa, bunka. Wixii oo dhan baa magaranaysaa meesha qabiil bay wadaan, qabiil baa ware wadaan. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Waan karbaaje. Waa nin huunada maxaa lagu darorta? War huuna maxaa la dakiin daba dhigay? Gabadhu ninkan la heesaya waa gabadh Ogaadeene, ma Samaroon ba? Maxay daba dhigay ninkan? Lacag baa ku leeyihin. War doofaarta bunkaa soo dartay, bunka waa runtiina. War hadda waxaad weydiiyey Samaroone, maxaa naga rabtaa annaga? Gabadhan hadduu la heeso waa gabadh Ogaadeen oo reer Isaaqa. Ninkana waa nin magaranaysa Garxaj soo cidagala oo yoonaysa Daroor, degmada Daroorna, gobolka Jaroor dhan caasimadiisu waxa weye waa magaranaysa waa Daroor. Ma fahanteen? Gabadhan xaggaasi kasoo jeeda, ma fahanteen? Ogaadeen iyo magaranaysa Garxaj cidagala yoonis hadday isguursaan, maxaa Samaroodeed ka galay? Maxaa ninka ku caaysa? Ma lacag baa ku leedin? Islaantii xumeydee tusmaa soo dirtay. Waxaan Nimcadareen caayo dhan, maxaa gabadha u caaysa? Nimcadareen maxaad ka galay? Video baa laga hayaa. Waxa weeye luweydhi waxay rabaanba inay heesba aanay la qaadin bay rabtaa. Ma fahanteen? Waxa ka dhexeey ma ogtiin? War nin waxaan dee bunka waxaan wada dee, bunka waxaan wada dee, sheekadan waxaan dadkan waa caaya, ma garanaysaan idinku, ma ogidin waxba niyo. Qabiil ahaan baa waxaan loo caayaya gabadha oo la leeyahay, ma garanaysaa, sidaad ninkan hees ula qaataa. Ma fahanteen? Waxaa wado dhan anagu waanu garanayna. Reer xun baa tino nin waxaan niyo reer. War dadkan niyo yana daba dhigin. War ma lacag baa nagu leedahay annaga imika? Lacag baa nagu leedahay miyaa hunay? Ma lacag baa nagu leedahay? Share gareeya barnaamijka, gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintaas. Waa xilli dambe waxay soo geliyey. Waxaan arkay in meeshii annaga magaranaysa lanagu caayaba. Waxa weeye ninkana waa nin Garxajiso caynkaasoo cidagalo yoonisa. Waxa weeye filinkiibuu wadaa, waxbuu yacni kamarad buu ka duubay oo magaranaysa. Waxaan arkaya hal sawir oo lasoo qaaday. Sawirkaas horta waa Photoshop. Sawirkan aa meesha soo dhigteen ee Nimcadareen iyo Cajuun isu keenteen waa Photoshop, wax saxa maaha. Ma fahanteen? Marka waxaan anigu sheegayaa, Safiya Bunkay, annaga ha nagu meeraysan, soo maad garan? Ninkanna waxa weeye inaad dulmidaad rabtay, waa lagaa celiyey. Dadkiisibaa nool, ma dulmiyi kartid ninkan Cabdi Ciise Cajuun. Waxna kaamuu duubine, adaa filmadaa yaqaanay. Iminkana waxaad rabtaa inaad isku dirto, ma garanaysaa, laba reeroo kale inaad isku dirtaad rabtaa. Waxaan wax soo qorayo dhanna bunka wallaahi ka dambaysa. Bunka xataa Facebookyo kale soo samaysanaysa. Naagtan bunku naag caadiya maaha, waa beele guba caadi weyn. Intay Facebookyo kale soo samaysato ayay dadka qofkii ugu horreeyey, ma garanaysaa, soo qoray lugahay dhiiqa kula jirtaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, Nimco Dareen buu rikaartaystay Cabdi Ciise Cajuun, naa iska ilaali. Wixii soo qorayay waa Safiya Tusmey iga wallahayd.
Facebookyo kale intay soo samaysatay. Waxaan dabagalay profilekeeda, waxa qofka waxa u saaran Safiya Tusmo ayaa wada saaranba. Qofkii u horreeyey waxaa soo qoray weyn, ma fahanteen? Ninkan lacag baa laidku siiyaa mise dub inuu dube? War waxana wax kale inaan wax kula kala hadlo ayaan ka baqanaya niyo. Ninkan ma lacag baa ku leeyihin? Samarone, Samarone, maxaa ninkan ku leeyihin? Ya islaantan dee waa uu nacay, uu iskaga tegey, wuu iskaga tegey. Ilaa yowmadiin waxaad rabtaan inaad ku qasabtaan ninkan qofuu ka tegey. Waan kaa daldoorsaday, dusha hayga xaganine, la dabaala caashaqa, la dabaala caashaqa buu kuuri. Heestaasuu qaaday, ma fahanteen? Waa maxay islaantan ilaa qiyaamaha? Waxay islaantan ilaa 90-ka baana daba wadaan. Miyaa waalantiin horta? War waxaan maxay ahaayeen niyo? War waxaan yaa dumar ka guursa? War kuwanoo dumar laga guursaana maxay samayn lahayn? 90-kaba wax weeye, yani dadku way isdaayaan, dadku way isdilaan, dadku way kala tagaan, ma yaqaanaan reerkaas, ma yaqaanaan. 90-kaba Cabdi Ciise waxa weeye waa dulmilow. Gabadhan Nimcadareen wuxuu doonaha ka duuba. Maxaa kaa galay Nimcadareen? Maxaa Nimcadareen kaa galay? Maxaa Cabdi Ciise Cajuun kaa galay? Maxaad magaciisa usoo qaadaysaa? Huunna iyo huunada loo waayay. War huunna ha ku daba gasho maa ugu daraniyo. Wixiinan huunadii ma naga hadhaysaan mise? Wallahi bilahi waan israadnaa. Ma naga hadhaysaan adeer? Komanada oo dhan baan eegay, waxa soo qoraya waa huuno. Ahuuno Cabdi Ciise hees waxay ku leeyihiin ba dislike baynu diyaarinaa heesta dislike. Bal halkay ka dagaalamayna ad ugeeg. Waa inan gumeedo, inan gumeedo. Waxay ku leeyihiin heesta markay soo baxdo waxaan ka dagaalamaynaa, dislike bayn ku qabanaynaa Cajuun iyo Nimcadareen, dislike hala saaro. Wallahi saasay leeyihin, wallahi. Ma fahanteen? Oo markaas Garxajis, Cidagale iyo Yoonis baa iska celin kari weydeen. Iminkana waxaa rabtaan inay ogaadeen faraha la gashaan suma ya oo afka la gashaan. Dee meesha ku noolaanayseen diyaarsada. Markaa Samaronay, meesha ku noolaanayseen diyaarsada. Anigu runtaan idiin sheegaya, meeshaad degayseen, meeshaad degayseen diyaarsada. Waxaanoo xumaantan oo dhanna idinkaa wada. Waxaa soo qorayay commonku Soomaali kala maaha ele, magaranaysaye, cagahu lugaha u gelinaya, waxa magaranaysaye waxbuu ku samaynaya, san buu ku sameeyey. Islaantiinii wareersanayd ayaa la wareersantihin, soo maaha? Wixii kale lahayaba ayaa lasoo fasixi doonaa. Wallahi haddaad joojin weydaan waxaas, haddaad joojin weydaan waxaas, islaantii oo maydhanaysaa la keeni doonaa, islaantii oo maydhanaysa la keeni doonaa. Haddaa waxaad joojin weydaan, annagu idinka xushoon mayno, ixtiraamna ma lihidin, qadarinna ma taqaanaan. Dadka niicdaasuma yuus. War waxaan naga daba yuusay maxay ahayn? War waxaan yuus badan horta. Sheergarey barnaamijka, gaadhsiiya. Waxaan yuuska loo waayay. War waxaan yuusaya gaadhsiiya. Dadka caadiga way isdilaan, kow baa la iskaga siiya, waa la kala tagaa, waxbaa la isku dhuftaa, waa la kala tagaa. Bal dagaal aan dhammaanayn, mixnad aan dhammaanayn, niic aan dhammaanayn, adigu kaas eeg. Nin oday koodii weynaa odayga ahaa niicdaas heblaaya la xumeeye, heblaaya la xumeeye. Waxa weeye kii kale oday islaantii waa la xumeeyey. Waxa weeye Cajuun, Cajuun, Cajuuntaas yeesha waa habar yuuso caadi. War waa hunna yuuso caadi. Wallahi, wallahi bilahi been idin sheegmay. Horta balaayaad ka guursata, balaayaad ka guursata oo idiin timaadaan iyo reerkaa la iska ilaaliyo. War reeraha kale way isdilaysaan oo dhuunta intaas ku dhufataan bay haddana heshiinaysaan. Bal adigu dagaal aan dhammaanayn adigu kaas adigu niixa saasuu nagu sameeyey, saasuu sameeyey. Waxa weeye waxaabay ka xun yihiinba Nimca Dareen inay ninkan la soo heesto. Way la soo heesaysaa. Weliba heesta la qaadaya waa hees forja ah weyn. Hees forja ah baa laydiin qaadayaa oo laydinku bahdilaya idinka. Idinkaa laydinku bahdilaya idinka, soo maad garan? Idinkaa laydinku soo bahdilaya. Heestan lasoo qaadaya midhaheeda wax yar baan kasoo geliyey, laakiin idinkaa laydiin jeeda hunay. Bal cidda hees idiin samaynaysa iyo cidda xikmad idiin samaynaysa ha la arkee. Warikaartay waxaan buu ku sameeyey. Hadday doonaan waan isu dhisaynaa wadda Nimcadareen iyo Cabdi Ciise Cajuun. Waana isjeclaayeen, waana isjecel yihiin, waa la isu dhisaya, ma fahanteen? Islaantiina daaqadda laga saaray, heblaayo bunka. Islaantii bunkana iyadoo sida bunka u haya daaqadda laga saaray. Ma rabno bunka, ma rabno bunka, ma rabno, ma rabno. Ma taqaana horta oo jacaylku ma qasab baa markaa? Ma qasab ku guursaa markaa? Islaantan intan leege, ma garanaysaay, 76 jirka ma imisa horta daadeedu? Ma 70 bay? Ruuxan yuusaya adag eeg meesha ka yuusaya. Ta kale dagaalkood ma dhamaad, maalin walba kusoo wacayaan, maxaad saa u samaysay? Anigu ma sheeg, wallaahi billahi maanta u dambeysay midi soo wacaysay, maxaad saa u samaysay, saa iyo saasa. Waxaan ma garanaysaa weligood ma aan dee dad la dagaalamin, aqoon dagaalku ama furitaanka. Waxaan gabadhan waa laga tegey, ninkana gabadhan wuu ma rabo, Nimca Dareen buu guursanayaa. Maxaa adigu shaqadiina maxaa noo daba socotaan?
Ya xiniyaha nooga fiqa, nooga foqo xiniyaha unay ka maydho wixii kusoo maray. Nimcadareen soo qortay. Nimcadareen is a legend, waa legendad weyn. Islaantii waa laydna ma rabno, bunka ma rabno, islaamihiina ma rabno, annaga hanagu waalina, annaga faraha ammaanka noogu dadaala. Islaamna ma rabno, ma nagu qasbaysaa? Waxay ma qasab halkaasaa noo gasheenbe. Imeherso, imeherso, waxaa tiraa waan qabaadhe, halkaasaa noo gasheen, halkaa, halkaas biyaanu iska cabi kari laanay. War biyaan ka cabi, imeherso. Ninkaas muxuu soo qoray? War waxaa tiraa waan qaba, war waan qaba, intaa huunaydhe, intaa huunaydhe. Huunna la sheekaysan baa ugu daran adduunka Ilaahay, huunna la sheekaysan baa ugu daran. Maca ma yeelayso dee, ma yeelayso. May huunna waxaa tira dee walaal mees qabnaa, may huunna waxaa tiraa huunno halkaasay ku gelaysa, halkaas, halkaasay ku fadhiisanaysa. Waana jacaylka magaras huunada noocaasa, yacni sina uga badbaadi maysid. Ninka iminka bal bunka Safiya Bunka lama socdae, gabadh kaluu la soo heesayaay. Maxaa gabadhii kale maxaa u daba ordayaan? Maxay ku caayayaan? Bal adigu kaasa garo. Bunku waa la sixray, waxba lama sixrinay, iyada wax sixiri jirtay, iyadaa sixir loo waayay. Imika waxay ku leeyihin ninkan Nimcadareen buu sixrayo. Waxaan iminka propagandada miidiyaha iyagaa soo gelinaya. Nimcadareen buu sixrayo, video baa lagaa hayaa. Kulliba Nimcadareen waxa weeye dhiiqaad ku jirtaa, dhiiqo dhiiqaad ku jirtaa. Ya markaa waxa anigu aan la yaabanahay, walaalayaalow, annaga huunada waxaana daba dhigay ninkan. Ma ka samri weydeen ninkan? Way de rag iyo dumar way jecel yihin. Ninkan wuu qaybsami waayey. Ninkan dhammaantood way jecel yihin. Cabdicajiino soo noqo, soo noqo. Dee wuxuu yihi Cabdicajiino islaantan ma qabo buu yihi. Way hari waayeen. Waxay la islaantii baa soo hadashay, waxay taagantay wuu qabaa. Halkaasay noo galeen halkaas. War huunada ayaa naga reebay. War maxaan ku reebnaa Soomaaliya? Maxaa lagu sameeyaa niyo? Annagu waanu yaabanabe. Maxaan ku samaynaa islaan 90 jira? Mee imisa? 90 jir maaha, waa ilaa 65 weyn meelaha, mise 70 mehed, 70 mehed. Waxa yacni ciwaanada ay sideeto Safiya Bunku farteedaa la yaqaanaa, iyadaa soo qoraysa, iyadaa magaranaysaaya caayaysa, magaranaysa Nimcadareen oo iska dhigaysa dumar kale iska dhigaysa. Ma fahanteen? Dee Nimcadareen usoo bareen oo taasi oo soo cayd, dee caadi usoo cayd. Kolba Facebook feega annagaa noo soo samaysanay. Waxaa dadka dhan ha caayine. Nimcadareen haddaad caayayso, page-kan adigaa iskale aad ku caydo, magaranaysa. Caawa waxa lagu caayay Cajuun iyo Nimcadareen baa page lagu caayay. Waxa iskale, magaranaysa, Safiya Bunkaa iskale. Facebookyadan meesha ordayo dhan iyadaa iskale. Ilaa shan Facebook meelaha way leedahay, dhowr pagena way leedahay oo ay tiraahdo marna malihi, marna waa layga been abuuranaya. Waa sheeko waxaas. Ya mediahay ku waalatay Bunku, mediahay ku waalatay media. Ninkii Cabdi waa tegey, Cabdi Cajuun waa tegey. Ninka waxba lagama qaban karo. Heestaas lasoo qaadayaad ka xanaaqsan tahay. Heestaas Soomaali waxay noqon doontaa heestii ugu viewska badnayd bay noqon doontaa. Wiigga hore waxaa daawan doonaa in ka badan 5 milyan oo Soomaaliya, waayo heestu waa sarbeeb, heestu waa sarbeeb weyn, cid bay ku socotaa. Marka waxaa la rabaa in waxaaba imika lasii diyaariysay leeyihin dislike la saaro oo heesta, yani heesta horta waxba lagama qaban karo. 200,000 haddaa macatiin dhammaantiin, haddii laisku kiin daro milyan maca haddii aad tihiin, inta daawanaysaa ka badan. Laandheerayaal baa heestan soo qaaday, dad laandheerayaala soo qaaday. Sheekadiina dib baad usoo celisin, soo ma? Waxa weeye Safiya Bunka ciwaanada Facebookyada isticmaalaysa isticmaal ee page-ka intaad dadka kusoo caydo waxaad tirahdaa anigu melihi. Horeba oodagii dee magaranaysa Farxiyo Kabayar intaad sawiradeeda aad ka qaaday ee lahaa anigu magaranaysa ma soo gudbinaya, dad kalea soo gudbinaya. Khaayimad baa tahay, khaayimad baa tahay. Waxaad rabtaa wiilka iyo gabadhaas. Nimcadareen waa kaa yartahay, Nimcadareen waa kaa yar tahay, Nimcadareen waa gabadh yar weeyaan. Macaa way isleegihin dee, magaranaysaa, wax yar bay ka weyn tahay Cajuun, way isu qalmaanba hadday doonaan. Ma fahanti? Sheekadaad kusoo qorqorayso, haddii aad nin hagaajisato naag baa kugu qabsanaysa. Waxaas adigaa soo qoraya, fartaada waanu garanaynaa. Soo maad garan? Dadkan haddaa ka hadhi weydaan, waxaa kaga hadhaan baa laydin tusi doonaa. Waa ka hadhi laadihin ilaa qiyaamaha xiliyahana haysataan. Siaan buu sameeyey, bal maxaa ka galay wakaasi? Bal heesta dhegeysta. Heesta hordhaceeda waa karbaash weeyaan. Ka maydho wixii kusoo maray. Micnaheedu waxa weeye balaayadii iyo mushkiladihii iyo islaamihii waalwaalnaa iyo sixirkii weyan. Waa la sixray ninkan Cabdi Cajuun. Sii share gareeya barnaamijka, share gareeya. Cabdi Ciise Cajuun Bunku way sixirtay.
Bunku, magaranaysaay, way rakaartaysatay wiilka Cajuun. Waxa weeye waa wiil yar oo, magaranaysaay, 22 jir meelahaas weeyaan. Siday maamadii noo sheegtay, 22 sano ayuu jiraa, haddaanu kaba yaraynba, waa iska under age weyn. Yurub iminkoo kale hadduu joogi lahaa, gabadhaasna waa la xidi lahaa, isagana waxa la siin lahaa magdhow baa la siin lahaa, magdhow ayaa la siin lahaa. Wiilku waa 22 jir weyn, 22. Weliba hooyadii, magaranaysaa, say familigooda sheegeen. Ana waxaan garanayaa familigeeda, waan garanaya maamadiisa, waan garanaya hooyada, waan garanayaa. Magaranaysaay, xaafad ay, magaranaysaa, meherad weyn ku lahaayeen baan garanayaa. Wiilkani iskuul yaro maxaad u dhigan jiray oo uu kasoo ruuxi jiray, magaranaysaa. Markaas xataa guri laguma aamini jirinba, magaranaysaa, meheradda inuu hayo. Waa inan yar weyn, magaranaysaa, oo waxa weeye waa 21 jir meelahaas weyn, 21 jir weeyaan. Meheradaasuu, magaranaysaa, mararka qaar maamadii ka hayn jiray oo dad baa ku qoslaya, maxaad 22 kasoo qori? Nuurtay, Nuurtay, waa iyadii weyn, waa Bunki weyn, waa Safiya Bunka, Safiya Bunkay. Kolba ciwaan aniga hay soo qaadan, wallahi billahi tallahi waad daawanaysaa, waan aragtee, waad daawanaysaa, ciwaan kalaad igu daawanaysaa. Aniga weli helay mare, ma fahanta? Khaayimad baad tahay, media ku weerartay, mediaad ku weerartay media, ma fahanta? Marka waa child abuse weyn, qof 21 jira in loo soo, magaranaysaa, la dulmiyo oo la kufsado. Soomaalidu ka hadli mayso. Soomaalidu waxaan ku dhacay, mataqaanaa, qofunba iska soo raacaya. War wiilkani 22 jir weyn, bakhaar buu hooyadii ka hayn jiray, meherad weyn ay lahaayeen ayuu ka hayn jiray. Xataa laguma aamin jirin meheradda, wiil yar buu ahaa, ma fahanteen? Oo waa la garanaya, ma garatay? Walaashiisii ka weyneyd baaba iyaduna 22 jir oo habeenkii inantii soo hadlaysay, 22 jir weyn oo walaashiisa ka weyn, walaashiisa ka weyn ayaa 22 jira. Isaguna waxaa laga yaabaa inuu 20 jir meelaha noqdo. Marka waxa weeye inanka yar miskiinka ah, waxa weeye waa lagu habsaday, waa child abuse weyn. Maxaa ku dhacay wiilka Mawlidu? Maxaa ku dhacay? Dee waa is wiilka islaam baa daba socotay ilaa hadda rabta inay ragaartaysatee. Waxaabay taagantayba siduu qof gabadh kale suula soo hesi karaa oo jeclaan karaa bay taagantayba. Ya 20 jir weyn, islaantan ummadda ayaa ka qabta. Islaantan waad ka weynta wiilka, maxaad ku leedahay? Wiilku carruurtaadu leegayay, maxaad imika ka daba socotaa? Maxaad kolba naaga ugu soo diraysaa wiilka? Wiilka kolba maxaad naaga ugu soo diraysaa? Kolba balaayaad kusoo kicinaysaa. Bunkay, ciyaalkii yaraa ee, magaranaysaa, hooyadood xataa bakhaarka aan ka hayn karayn, meheradda ka hayn karayn, miyaa imika, magaranaysaa, la rabaa in haddana la abuse gareeyo, la dhahdo heestaa lama qaadi karo? Magaranaysaa, Nimcadareen, Nimcadareen Cabdi Ciise wuu isku fiicnaan. Horta mid baan horta idiin sheegaya, wuu isku fiican yihiin. Anigu runtii gabadha Nimcadareena sharaf weyn baan hayaa, oo qof la jira weeyaan, fanaanad weyn weeyaan. Haddii maca anigu tala aniga layga weydiiyo, Nimcadareen iyo Cabdi Ciise hadday isku yaacaan, isguursadaan, ka waran? Nimcadareen waxa weeye waa ilaa 31 jir meelaha weeyaan. Cabdi Ciisena waxa weeye waa ilaa 21 jir meelahaas. Weliba dee marka sanadkii la qaxayo waxaa laga jaro, haddii qaxitaankii wixii intuu xanuunsanayay waxaa laga jarjaro, 19 jir buu noqonaya daadiisu, 19 jir ayuu ku fadhiisanaya. Marka haddii gabadhaas, waxa weye Nimcadareen waa gabadh fanaanada 31 jira, lejanada iska qurux badan, islaamihii waalwaalaayo kale maaha. Cabdi Ciise maca hadday isku yaacayaan, anigu wax dhiba uma arko. Waa gabadh dee iska qurux badan, ma garatay? Oo meel dee Cabdi Ciise ay iswadan karaan oo laiskugu garaabi karo. Laakiin xaggii kale Bunka maya, no, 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 no baan siiyey anigu Bunka, no baan siiyey. Reer huunada, huunadii oo dhan hana daba yaacdo. Huunadii annaga hanagu qasbin qof retirement noqday, hanagu qasbina. 65 jir adeer haggeen geynina? Marka waxa weeye waxa eg dadku say isu qabanayaan hayaa lasku magarasa, ayaa lasku wadi karaa. Nimcadareen 31 jir, 21 jir waa caadi, laakiin shan laab ka weyno qofka waa waali weyn. Bunka oo kale waxay in yar u jirtay, maxaa tiri, Faransiiska dacwad baan kaa gudbinaynaa. Faransiiska ma habriirtiin baa iskale hunna iyo hunnada loo waayay, ruuxan baa ugu daranba. Maanada Faransiiska dacwad iga gudbinaysaa? Berri, berri soo Isniin maaha, berri sameeye, dacwad baan gudbinaa, dacwad. Wallahi meeshaad ka tarxili. Yurubna anaa idkaga adag, Yurubna anaa idkaga adag. Huunay dhegeysta. Marka waxa weeye ninka baddiisa ka bixi weydeen, soo maha? Caawa oo dhan baa meesha ka caaysan, soo maha? Ma fahanteen? Nimcadareen foorj ahaan bay isu guursanayaan, way isjecel yihiin, waa laba qof oo isu qalma. Waxa weeye waa, magaranaysaa, wax sidaasoo badan ma kala weyna. Islaantii haddii Ilaahay ka reebayba.
Annagu alxamdulilah baan leenahay. Islaantaasun baan islaahin wiilkaa yar bay abuse garayn doontaa. Islaantii haddii laga reebay ay inantaas ilmaadeerka yihiine, isku tolka yihiine, Nimcadareen ay isku yaacaan, wax dhibo uma aragno. Laakiin annaga islaamaha iyo magaranaysaye dadkaas annaga inaa meesha noo nagu qasabtaan waa qalad weeyaan. Bunka oo kale waxay isleegyihiin Cabdigood. Cabdigood baa lagu darayaa. Anaa Cabdigood la hadlaya, aniga Mawlida Cabdigood la hadlaya. Waxaan leeyahay Daahir yaa Shims Cabdigoodow, gabadhaas ha waa saas weyn. Cabdigood bis, Cabdigood macaa way ka weynti. Cabdigood 5 sanay ka weynti Bunku, ma fahamti? Dee Cabdigood baa qayrkaaya or doono. Maxaad wiilka ugu meeraysanaysaa? Maxaa heesihiisa kaa galay iyo gabadhu la soo heesiyo? Cabdigood baa isleegtiin, Cabdigood raadsa. War Soomaalida runta ma jeclaa de, wallahi runta ma jeclaa. Sii shargareeya barnaamijka. Soomaali imisadii baan soo galay imika? Saddexdii habeen baan soo galay. Maxay ka xanaajiyey? Bal waxaan adigu ay soo qorayaan adigu eeg. Waa Safiya Bunka iyo tiimkeedi weyn. Wataas gabadhan Nimcadareen sawirkaa ay soo dhigtay ayaa laga xun yahay. Sawirkaas ay soo dhigtay waxay ku soo qortay "Filasho wacan, hees cusub oo uu igu wehelinayo Xidiga Hargeysa." Markay ay tiri Xidiga Hargeysa Cabdi Ciise Cajuun ka maydho wixii kusoo maray, coming soon. Gabadhu intaasi soo tiri. Taas waxa weeye waa Facebookeedii tigta lahaa wey. Xidig bay haysataa. Nimcadareen iyo Cajuun buuq uma baahna. Aan noo soo qoray waxa cay ka dhacaysa dadkan. Adigu eeg bal waxaan adigu waxay nagu caayaan, qabiilkay ku caayaan. Bal adigu kaas sheega. Ya waa cadho ka kacday islaam weeyaan. Islaam bay nagu caayaan. Annaga islaam nagu caaysaan soo ma? Islaan cadho ka kacday oo maxaa islaantan maxaa loo odhan waayo waan qabnaa? Waa intaas weeyaan. Oo cadho islaan ka kacday. Islaan iyo oday commonkay bixinayaan. Adigu eeg afduubka maxay yidhahdeen? Aduu maxay tiri? Afduubka ka dambeeyey markii heesta soo dhamaysto. Maxay tiri tana? Naahoy nimcay dhiiqa lugaha kula jirta. Bal waxaa adigu naamacajiin baad raadsatay waayahay, waxaad ka hesha. Bismi illaahi raxmaan, waa xaasidnimo. Taas 7000 oo qof baa magaraysaa loof saartay, 6000 oo qofna comment bay ka bixisay. Baryaha maan arag qof 6000 oo comment laga bixiyo. Waxaasoo dhanna waa iyaga. Horta lixda kunba waxa weeye waa weeye magaraysaa waa Safiya Bunka oo Facebook iyo noo soo samaysatay tolkeed iyo wixii daba yaaci jiray ee magaranaysaa qasbi jiray, odhan jiray wuu qabaa, wuu qabaa odhan jiray. Oo kuwaas gabadhii saasoo caayaan, wiilkii saasoo caayaan. Eegay sawirkaasay soo qaateen. Sawirkaa aad baan uga naxay. Waar haddii tol la yahay inanta Jigjiga nagaga celiya. Faraa laga qaaday baan faraa laga qaaday. Taas maca maaha, ma garanaysaa? Waxa weeye waa Safiye, waa Bunki wey, waa Bunki. Bunki waxay iska dhigaysaa dad kale, iska dhigaysaa dad kale oo magaranaysaa Cajuun la reeray iska dhigaysaa. Waxay leedahay gabadha magaranaysaa sawirkaa markaan arkay, sawirkan waa caadi, waa kan sawir ay wada galeen weyn. Sawirkaa ma arkaysaa? Sawirkaa ma arkaysaan Soomaaliya? Waa kaas sawirkaas ay wada galeen Cajuun iyo magaranaysaa Noocadareen ayaa intaa kor loo qaaday baa waxaa la yidhi waxa weeye magaranaysaa markaa sawirkaa aragnay, sawirkaa aad baan uga naxay bay ku leedahay. Bal maxaa naxdintiisa ka galay iyada? Salaantan xunay doqontaa niyo. Bal waxaan adigu eegniyo maxaa faraa laga qaaday bay u gacan gashay kulaha. Bal kumanka adigu eeg Cajiin dumarka ninkaas birtuu ka aslay. Bal eega waxay soo qorayaan, bal waxay soo qorayaan eega ayeydii aniga ya ma nooli, ma nooli, ma nooli, ma nooli. Waxa soo qoraya waa iyaga. Haddaydaan noolayn danihi idinka dhinta ile haddaad doontaan dhinta de maxaa naga kin gala annaga ya wataas. Gabadhaas Macadareen page-keeda ayaa lagu caayayaa, waxaasoo kumanaa loo soo qorayaa. Waxa weeye waxaa la leeyahay waxaabay diidan yihiinba inay macaal soo qorto Xidiga Hargeysa Cabdi Ciise Cajuun. Waa kaa isaguna soo qoray, waa kaa soo comment gareeyay isaguna Cabdi Ciise Cajuun. Ma anigaan waktiga sugin, ma anigaan waktiga sugin mise waayaha si ah sharaf baad leedahay huuna nimcay buu soo qoray. Innaa lilaahi. War meesha jacayl baa ka bilaabmay. Jacaylka waxba lagama qaban karo. Cabdi Ciise Cajuun iyo Nimcadareen jacaylkooda coming soonka ah wax laga qaban karaa ma jirto. Islaantiina hays daldasho hadday doonto ama sun ha cabto. Islaantii islaantahaydna waxay doonto ha cabto, annaga waxba nagama gelin. Ictiraaf baa lagu raadinaya. Maxaa soo qoraysaa? Ictiraaf baa lagu raadinaya maxay? War adeer, anigu islaamihii maxaa ictiraaf iyo ictiraaf see lagu raadinaya? Ictiraaf maxaa keenay? Maxaa ictiraaf keenay? Ictiraaf baa lagu raadinaya kulaha. War anood naga tag, wax waalan baa tahay. Adna waa islaantaa wax ku aaban manay islaantii hore ee laga gudulgure. Mise wuxuu yidhi Ma anigaan waktiga sugin buuri, ma anigaan waktiga sugin mise waayaha si ah sharaf baad leedahuna. War heesta, bal heesta baan dhegeysanaya, suga. Heestana waxay noqonaysaa hees hita, heestii ugu qaalisanayd bay noqonaysaa, waayo waxay dareen dhabay xambaarsan tahay. Waa heesta ay ka booday Safiya Bunka ee ciyaalkaa meesha ka caytamaya iyo dumarkaa iyo raggaa waaweyn ee gar kale ee meesha ka caytamaya ay u soo dirtay. Heestii baan idiin sheegayso. Heesta waa laga yaabay. Heesta, hees waa sii share garee barnaamijka. Hees wax laga qaban karo maaha. Wataas waxay soo saartay. Waa yahay heestii bayn bal Cajuun bayn eegeynaa. Waa heestan Cajuun, waxa weeye aad baa loo sugaya, waa la yaaban karo wallahi. Waa kan, waa taas weeyaan heestii aan tusan. Sii share garee dhammaantiin, share garee. Ictiraafka ay baa cunay. War ictiraaf iyo waxaas anigu ka hadli mayna, hees baa lasoo qaaday baan ku ictiraaf lahayn. Cabdi Ciise Cajuun iyo Nimco Dareen, hees jacayla coming soon. Anigu waan ogay inay isjecel yihiin Cabdi Ciise Cajuun iyo Nimco Dareen, in badan bay isjeclaayeen. Waa isku reer Daror weeyaan, waa isku magaranaysaa reer Hawd weeyaan. Jacayl baa jira meesha, jacaylkani uu guujisaday. Cabdi Ciise Cajuun wuxuu ku khaldamay islaantii buu ku khaldamay markii horeba, magaranaysaa inuu jacaylkiisa hore iska watay ahayd. Ma ictiraaf baa lagu raadinaya? War ictiraafka haddaba nagala taga, anuu ictiraaf ma raadinay. War kan nacaska ictiraafkii soo qoraya muxuu kan muxuu aniyo ma ictiraaf baa lagu, maxaa ictiraaf lagu raadinaya? Wax walba ictiraaf baa lagu raadinaya kulaha. Ictiraaf adeer iyo ma ictiraaf baa ku imaada sheeke iyo dad magaranaysaa ay wada socdo ictiraaf ku imaada? Hore naga taga, ictiraaf lahayn. Ictiraaf baa ku hormaya, ictiraaf weligiiba yaan la helin. Waayo Cabdi Ciise Cajuun wataa heesti, wataas heesti, wataas heesti, wataas Cabdi Ciise Cajuun iyo Nimco Dareen, hees jacayla coming soon. Heesta waa jacayl horta, waa jacayl yacni lafaha dadka jebinaya oo la ooyayaan dadku markay jacaylkaa maqlaan. Markaa jacaylkana ictiraaf laguma raadinayo saaxiib. Ninkaaga ictiraafka caawa dhan soo qoraya, wax ictiraaf lagu raadinaya ma jirto. Way coming soon, ha socoto hawshu. Cabdi Ciise nin shidan iga dheh ayay soo qortay Nimco Dareen. De waad arkaysaan oo ninka haliyeygii geesigii bay leedahay. Marka jacayl baa meesha jira, ceebna maaha. Way heestii baan arkaynaa say gacmaha isu haystaan iyo say iskugu faraxsan yihiin. Anigaa soo share gareeyey. Waxa cay meeshaa ka dhacaysa adigu eega, bal eega huunadii eega. Yacni waa xaasidin. Gabadh baa waxay soo qortay xaasidinta ma meeshaad wax gabadh baa gabadha waxay tiri xaasidinta aragtee maxaad odhan meeshaad wax kaga jari. Gabadh baa markaa waxay difaacaysaa Cabdi Ciise iyo waxay difaacaysaa iyo Nimco Dareen. Waxay leedahay bunkay markaa u qoraysaa aragtee maxaad odhan ma ishaad wax kaga jari. Heestaas ayay usoo qaadatay gabadh la yidhahda Sacdiya. Aad baan ku salaamaya Sacdiya Ciise Faarax oo walaashi. Okay, yes. Gabadhii Ciise, Cabdi Ciise walaashi ayaa waxay soo qortay, ma garanaysaa, dadka caaya waa xaasidiintii. Heestaasay markaa usoo qaaday aragtee maxaad odhan meeshaad wax kaga jari, hawshaada wadabay tiri walaalkay Cabdi Ciise Cajuun. Maasha Allah, si fiican baad u difaacday abaayo, waa mahadsan tahay Cabdi Ciise walaashii. Waxaa kaloo difaacday gabadh la yidhahdo Shukri. Ninka xiniyaa uga fuqa meesha doona ayuu tegayaa, islaantiina waa ka tegay, waa nacay, waana expire bay soo qortay. Aad baad mahadsantay walaal adiguna Shukri. Waa dadkii aniga markaan soo share gariyey kumanada ka bixiyey. Mid nacasoo Axmed Cumar la wuxuu naa ninka mobilka ka qaad markaad la heesayso, guri kale ha ku noqonin, markhaati u samee markaad ballamaysaan. Waa waxa weeye waa mid huuno oo magaranaysaa islaantii la nacay la xanaaqsan weeyaan. Wixii la nacay oo dhan kabaha faareeya lagu daray oo dhan. Mid ay u saaran tahay heblaayo bunka waxay tiri Nimco Dareen way ku qasban tahay, waayo video baa laga hayaa. Waxa weeye waa ciidankii markaas bunka, ciidankii bunka ayaa saa soo qoraya, way ku qasban tahay. Allayaa ka gaadha oo nacasnimada ugu daran ba waxaas. Allayaa ka gaadha, war ha laga gaadha gabadha bisinka naaninka iska ilaali, waa tuug. Maxay canjeero waa jiniye badan yahay, waa noocaas. Wallaahi bilaahi tallaahi wax lagu qosli weyn. Waxaas caytamay oo dhan bunkaa soo dirtay. Bunka intay Facebook iyo noo soo samaysata ayay kusoo caaysaa dadka. Facebookkaaga lagugu garanayo haddaad wax soo caayso soo cay, laakiin relationkii waa dhammaaday, guur caadiyaa jira. Nimco Dareen iyo Cajuunna waxa weeye weligood bay isjeclaayeen, waana isguursanayaan. Relationkiina waa dhammaaday, relationkii ictiraaf laguma helin, kana ictiraaf lagu raadin maayo. Wax relation waan ku qosla taqaana. Waa heesti baan idin shidaya. Waxa weeye wixii hore relation baa ahayn, relation kususug bay ahayn. Okay.
Anigu ninku jacayl waaliyu matalaya soo gacmaha liya baan ka yaabay. Haw, innaa lilah. Heestan waxa weeye weli hees ma daawane. Heestan waxa weeye marka ugu horreysay soo baxdaan soo gaarsiinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Weligay hees ma daawane. War heestani madaxayga way ka weyntay baan ku madaxayga, yacni jacayl aan caadi ahayn weeyaan waxanay. Bal adigu eeg siiso gabadha macaa nimcaasay u taagintaada weeg. Waxbaa laga hayaa iyo video baa laga duubtay iyo gabadha waa caynkan iyo waa dhegeyso. Weligood bay socdaan balay. Waxbaa miirkayga muxuu yidhi? Innaa lillahi, waxba lagama qaban karo wallahi. Ya, waa is another level weyn, is another level weyn. Dhegeysta muxuu yidhi, dhegeysta. Horta heesta isagaa sameeyey, laxanka isagaa saaray, miisiga isagaa tumay, waxoo dhan ba horta isagaa isku leh. Ninkani wixiisoo dhan wuu wataa, biyaanadiisa, laxankiisa, wixiisoo dhan. Heese kalena Nimco Dareen buu u diyaariyey oo ilaa dhowra. Islaantiina dhowr, islaantii magarasa bunkana dhowr heesood buu u dhiibay, wuu qiiqayaa iyo waxaas iyada loo dhiibi jiray. Laakiin heesahan Nimco Dareen en Dareen loo dhiibayo waa heese jacaylaa loo dhiibi doonaa iyada. Laakiin islaantii hore waxaa loo dhiibay iyada wuu qiiqayaa iyo wuu cadaabmaya, waxaas loo dhiibi jiray. Waay dhegeysta, bal dhegeysta heestan daran weyn bay xambaarsantay. Heestan waxay noqon doontaa hit bay noqon doontaa coming soon. Sii share gareeya, love-kana soo diray. Horta waxaan idiin sheegayaa team Cajuun, muuqaalkan love iyo like saara, siina share gareeya. Meesha dagaal waxaan kula jirnaa islaamo walwaalan iyo rag walwaalan oo nagu qasbaya islaam baan ayaan dagaal kula jirnaa. Sii share gareeya, love iyo like-na saara. Maxaa dhiigga iska qaaday? War waxaan huunada ma iga qabataan meesha kusoo caaya? Waxaa i caayo dhawaa huuno awliyada meeshaad gashay dacwad baan kugu furaynaa. Oo Faransiiska meedakaas kale markaa way marka dacwad igu furaysaan soo berri isniin maaha, anaa dacwad igu furaysaan soo ma? Berri soo isniin maaha, taga igu soo fura. Haddaanan Yurub idinka tarxiilin mawlid lama idhahdo. Nin laan dheeraa baan ahay. Waan ku tarxiilayn, waan ku dacweynayna, dacwaad la imanaysaan. Aniga wax aan dacwo ahayn oo magaranaysa, aniga wax dacwadna wax igaga qaadi maysaan, wax allii wax iga qaadaysaana ma jirto. Laandheero bannaan degi baan ahay. Waxa weeye islaantaasna annaga wadnaha nagu qabanina. Relationka waa dhammaaday, waa la kala baxay ilaa yowmiddiin. Cadho soo dira maahaane balaayo soo dira haddaad doontaan. War waxaan maxaana daba dhiganayo dad horta kale dadka horta dagaalkiin ma dhamaada miya? Waa bishii Rabadaanba waxaan soonna aan garan laanay. Iminkana dagaal kalaa rabtaan soo ma? Waa inoo berri horta dagaal kalay rabaan. Sheekadii waxa weeye magaranaysaay soo qora FIFA Cajuun iyo FIFA soo qora, taageeradiina muujiya oo share gareeya barnaamijka. Huunadii baa saysana waxaan meesha iyo hanjabeele magaranaysaay rag baa lagu soo diray. Habeen walba intay telefoona kale iga soo wacan baxay dhahdaan mawliidow, waxay iskaga ka dhigayaan magaranaysaay dad kaloo inasteexaynaya. Mawliidow is ilaali, isku badnow. Maxaa dhacay baan ku uri? Waxa maxaa isku badnaada? Maxaa yaa waxay ka qaaday? Dad baa lagu soo diray oo Jarmalkay ka soo baxeen maanta oo anaa ka warrayay in adeertaaba anaa kuu digaya, isku badnow. Haddaba waa iyagii oo qofkii haddaad dilaysaan maxaa uga sheekeynaysaa? Ma waxaad aragteen Soomaali qof la leeyay waa la dilaya haddana loo sii sheegay? Aniga waxba ay soo sheegin, aniga waxba ay soo sheegin. Wax alli waxaad samaynaysana samee. Mar dambana aniga inta telefoon iga soo garaacdo, mawlida isku badnow, awey dad baa soo baxay ya cabsidan haysaa garaway. Cabdi Ciise iyo Cajuun iyo Nimcadareen way isku yaaceen, way isguursanayaan, jacayl waaliya ayay matalayaan. Gabadhana heesa wuxuu u dhiibayaa magaranaysaayey ilaah heesadee magaranaysaayey kala dhaqaaqa oo jacaylaa loo dhiibayaa. Islaantiinina waxaa loo dhiibay wuu qiiqayaa iyo wuu siraadmayaa, waxaasaa loo dhiibay, ma garateen? Islaantiina waxaa loo dhiibay wuu qiiqayaa, wuu siraadmayaa, waa kan, ma fahanteen? Markaa labadaa qof jacaylkooda inaa xaasidaan oo gabadhiina soo caydaan, wiilkiina caawo dhan caydaan oo weliba tirahdaan waxbuu ka hayaayey, waxbuu ka hayaayey, alla niyo dadka xaasisana ya aragtay maxaad odhan? Waxay idinku tiri gabadhii ay walaalahayn Cabdi Ciise, aragtay maxaad odhan? Meeshaad wax kaga jari, wax alliya wax isha lagaga jaraya soo dee habaar. Suuliga intaad soo gasho, suuliga intaad rag iyo dumar isu soo qaawisaan soo galo oo soo habaartama. Anigana suuliga ii soo gala oo soo habaartama, suuliga inta muriga gacas ka dhigta ya. War waxaan waa dhaqankii bay naga xumeeyey. Waxbay duubayaan kulaha meesha lagu heesayba oo dadka kule waxbuu duubaya, waxbuu video bu hayaa ya. Dadkii bay ribeynayaan moogta.
Soomaaliyey, annaga waana taqaanaa, annagu wax ma duubno, annagu waxba ma duubno, dumarna ma duubno, dad sharaf labaana. Ma fahanteen? In habeen walba meesha lanaga soo caayo lalaa waxbuu duubayaa iyo fiidiyoyuu ka duubay gabadha iyo wuu habaystay iyo waxaas waa qalad weyn, waa dulmi waxaas. Ma fahanteen? Waxaan aqbalayna maaha in habeen walba meeshaa naga soo caayo la yidhahdaan waxbay duubayaan. Maxaan duubna anagu? Maxaan yaa wax ka duubna? Waa mise sanaa leefka ku jiro anuu ka hadlaya. Cid aan wax ka duubay ma jirta ya cid aan ii haysato oo le Mawlid baa waxaa sameeyey wax duubay. Weligay ma duuba kamarad macaal. Qofka marka la hadlayo meeshaasaan iska dhigaa kamarad macaal. Video haddaan ka waco qofka, weligay wax kama duubo. Hadalna weligii intaan duubay maan soo dhigan birtaydaasoo heblaayaan codka haya. Waxaas ma dhaqankaa idinka yaqaana wax duuduuba. Dhaqankiina annaga ha noola imanna. Balaayo wax duubteen dadkiiba nagu dirayaan ka hor. Ummadiiba waxay rabaan inay naga dhigaan annaga dad wax duuba. Nimcadareen waxba lagama duubin, waa been weyn. Wax laga duubina ma jirto. Way isjecel, meesha jacayl baa yaalla. Ma fahanteen? Gabadhanna wax laga duubay ma jirto. Waxa weeye waa magaranaysa dad isjecel, waana isguursanayaan. Ma fahanteen? Sheekadan duubistana idinkaa yaqaana. Intaa iska duubtaan youtuberska, weligii ma arag qof intuu wax iska duubo youtuber u diray odhanaya soo geli, oo haddana qofkii kale ku haysta magaranaysa isagaa duubay. Heerkaasaa gaadha. Waxa heer waxa gaadheen intaa wax iska duubtaan inay youtubers u dirtaan oo tirahdaan soo geli, waxaad tirahdaa gabadhaasaa la dulmiye, la duubay. Anigu waxa sheekadaas weligii ma arag. Soo maad garan? Intaasoo telefoon baan haystaa, mid kale halkaas ku jira. Weligii qof aan duubay ma jirto, qof aan duubay ma jirto. Dhaqan noo melihin waxaas, dhaqan iyo hidda idinkaa wale inaad wax duubtaan oo magaranaysa dadka kamara ka soo wacdaan 10,000 oo jeer. Ma fahanteen? Marka waxa weeye islaantan ha nagu wareerin, ma naga deynaysaan? Islaantan ma deynaysaan, soo maha? Islaantii waxa weeye waa laga baxay. Cabdi Ciise Cajuun, waxaan kugu ducaynaynaa, kugu hambalyeynaya, hambaliyo magaranaysa horumara. Waxaan leenahay arooska Nimcadareen iyo Cabdi Ciise Cajuun isku waara. Waxa weeye jacaylkaasaa hirgelaya. Wixii hore relation bay ahaayeen. Waxa weeye wixii ay duubteen iyagaa duubtay, cajaladaha iyagaa haysta, oo islaamaha iyo waxaa iswatoo dhan iyagaa wixii oo dhan haysta. Mobilo buuxa dadka, mobilo buuxa. Ma fahanteen? Annagu dad sharaf laan nahay, waxba ma duubno, duubis ma naqaano. Ma fahanteen? Dumarka waanu sharafnaa, waanu karaamaynaa. Idinkaa yaqaana duubista, idinkaa magaranaysa cajalada lasoo dhigay yaqaana. Ma fahanteen? Intaa wiilka ku tiri, intay wiilka ku tiri magaranaysaay filin ila metel oy geysay, magaranaysaay wadada Balligoodle intay geysay oo gaari ku qaaday, ay tiri filin ila metel, oo filinkii markay ka duubtay uu yidhi filimku muxuu yahay, ay tiri Snapchatkan gashanaya walaale, magaranaysaay dad baan rabaa inaan tuso oon ku idhaahdo magaranaysaay prank, adigu wax prank la dhahdo. Wiilkan Cabdi Ciise Cajuun la dhahdo waa 21 jir weeyaan, prank ma yaqaano, waxaas ma yaqaano. Prankaa laga duubtay, waxaa lagu yidhi isaga waa pranko. Markaa maxaa sameeyaa buu kuri? Waxay ku tiri, waxaad ku tirahdaa, waxaad samaysaa way ku tiri, waxaad tirahdaa nayaa heblaayey, wallaahi bilaa talaa inta ku gowraco. Ma qof baa waxaa odhanaya? Ilahay baad ku dhaashay. Horta qofka odhanaya gabadh ma intay video ka duubta, videoyada duubaysa, waxay ku tiri waxaad tirahdaa wallaahi bilaa inta ku gowraca meydkaaga halkaa kaga tegaya, dhiiggu hawdaa ku guraya. Qof odhanaya waxaas ma jirta. Qof waxaa adigu iminka maiga yeelaysaa? Adigu adiga la hadlaya, maiga yeelaysaa inaan magaranaysaa intaan tiraa video baan aan kuraa video baan kaa duubanaya, waxaad tirahdaa waan ku dilayaa, qoortaan kaa jaraya, oo dhiiggaaga halkaasaan kugu tuuraya, meydkaaga halkaasaan kaga tegaya? Haddaan kuraa waan kaa duubanaya, maiga yeelaysaa? Waa diidaysaa dee. Laakiin haddaan kugu idhaahdo niyow waxa weeye magaranaysaay prankan kaa duubanaya, waxaan waa iska beenbeen, dad baan tusayaa, run uga dhigayaan leeyahay, magaranaysaay waxaasaa laigu sameeyey, oo yacni adigu views baan ku helaya markaan Snapchat soo geliyo, alla dad badan baa daawanaya ya. Waxay dee yacni isagu markaa muu dareensanayn, qalad buu sameeyey isaga laftiisu. Waayo waxay ku tiri markaa wuxuu ku yiri niyow waxaan maa naga dayso? Waxay ku tiri xataa mobilkaagana waan kugu duubayaa, kaygana waan ku duubaynaa. Wiilku waa 21 jir weyn, 21 jir weyn. Islaantana waa 65 weyn, 65 jir weyn. Marka wuxuu way ka caqli badisay, way ka caqli badisay runtii, oo caqli badan bay isticmaashay. Kadib wuxuu yiri waaye kaygana igu duub. Wuu ku duubtay. Horta kiisi bay ku duubtay, haddana keedii bay ku duubtay. Waxay samaysay markii sidii ay samaysay Hargeysa lagu noqday. Isla habeenkii ayay naag, maxaa la dhahaa, gabadha ka shaqeysa, war tan wejiga weyn le, wejiga sacaa, maxaa la dhahaa magaceeda? Ta wejiga sacaa maxaa la dhahaa magaceeda? Shaydaamada Fahima, Fahima, Fahima weji sacley, astafurlah, wejigeedana ma garamaya. Ilaahay baa soo abuuray. Horta abuurteeda waxba ka sheegi mayne, waa qof xun weyn. Taasaa soo wacday, waxay ku tiri: "Cabdi Ciise Cajunow, kaalay, waxa xanuunsanaysaa bunke." Wuu yimid saldhiguu ugu yimid. Saldhiga markuu yimid, waxun baa lagu uri dhab inta la qabtaa lagu uri: "Mobilka keen." Waad aragto dee, marka saldhiga qofka lagu xirayo mobilka waa laga reebaa, kabaha isku xidhaa lagu dhahdaa, deg deg baa loo geliya qofka jeelka. Inta la qabto oo deg deg loo geliya la xiday mobilkiisa. Markaa password umuu samaysan, ilaan qofku isma lahaa waa lagu xidhayaa. Hal mar baa meesha ma lagu xidhay, iyadiina ma garanaysaa, dee film bay wadato, way baxday. Ninkii mobilkiisi wixii ku jiray oo dhan wataa heestu. Xidhiir midho dhalay weeyaan, waa xidhiirkii midho dhalay weeyaan. Waa waxa weeyaan Nimco Dareen iyo Ciise Cajuun oo isguursanaya oo magaranaysaa xidhiir midho dhalay. Yacni heestu saasay ku socotaa, waa heestu, waa jacayl weeyaan, waa saa sheegtay weeyaan, waa xidiga Hargeysa. Marka waxa weeye ninkii mobilkii baa laga qaaday. Mobilkii marka laga qaaday baa wixii ku jir oo dhan baa laga saaray. Waa inay yar kuelaata jira, way siyaasadaysay. Wax ma maqlaysaan? Islaantan waa 65 jir weyn, waa islaan gubatay weyn oo balaayo oo dhan soo martay, hoog iyo balaayo o dhan dadka iibsanaysa weyn. Wixii o dhan baa laga saaray. Videogii magarasa uu duubay baa laga saaray, Gmailkiis baa la jabsaday, wixii oo dhan baa laga saaray. Markii ay banaanka soo dhigtay, 3 cisho u xidhnaa ayaa mobilka xataa la siin waayay. "War mobilkaygii siiya, war mobilkaygii siiya." Markaas ayaamahaas anigu ila soo xidhiidhay. Marka anigu sheekada saan kusoo gala idiin sheego, anigu sheekada Mawlida caawan idiin sheegaya saan kusoo galay barnaamijkan sheergaraya, inkastoo late time soo galay labadiina dadkiina. Markaas anigu markaas ayaamo badan buu page-ku ninkan igala soo hadli jiray badanaa. Anaba waxa page-ka igala soo hadla aad uma egeego, qoraalo badan buu soo dirdiri jiray. Markii ninkii saa lagu sameeyey, mobilkiisi wixiisa laga masaxay, Gmailkii laga jabsaday, wax walba laga masaxay, ayuu habeenkii la soo hadlay. Weliba waxay sii dirsatay rag u hadla, Dameer Calasow, hebelow Soolo, hebelow, dad badan, rag badan, dumar badan. Islaantii coronaha ka sheekeyn jiray, Mrs Corona, waxay diyaarsatay malaa ilaa iyo dhowr iyo 30 qof iyo dhowr iyo 20 youtuberis, balaayo oo dhan bay diyaarsatay. Wiilkana live ma soo galo, waa wiil abwaana, fanaana, waxaas ma galo isago live iyo dad waxaa ka hadla maaha. Waraysigu dirqu ku bixiya, waraysi in la waraysto dirqu ku bixiya. Oo wiilka yarku 20 jirkaa weyn oo ma soo galo live-kii waxaas. Wiilkii markaas aniga wiila soo xidhiidhay, maadaama anigu daan dee beesha ku matelo, anna beeshaan ku matelaa media, wiila soo xidhiidhay. Nin waa layga adkaaday buu yiri, ma garatay? Media baa laygaga adkaaday, mobilkayga waa la jabsaday, waxaygii magaratay waa la masaxay, laptopkaygi waxaa la qaatay, waa layga adkaaday, waan isdhiibay. Mediahiina waxaa la dhex marinayaa gabadhuu rikaartistayoo waxaaba la iska soo qortay waraaqa ah, ninkaa waa in Jigjiga marka lagu arko la dilo, Etoobiya haddii lagu qabto maxkamada, waxbaa dee qoraallo badan baa waxaa laga dhigay ninkii wiil dambiile ah baa laga dhigay. Ma fahanteen? Ninkiina waa laga adkaaday. Marka runtii waa laga adkaaday. Qofkuna hadduu dulmayo laga adkaaday, waa inaad u hiilisaa, waa inaad u hiilisaa, waa waajib weyn. Ama reerkaaga ahaado ama cid kale ahaado. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar haddii uu gardaran yahay, haddii laga gardarayba u gargaar baa layidhi. Soo ma garan? War waxaa loo soo kaxaystay dhowr iyo 20 nin oo media, social media isticmaala, 35 youtuber, islaamo corona, balaayo corona, balaayo o dhan baa loo soo kaxaystay. Ninkii waa layga adkaaday buu yidhi, nin media baa laygu dulmiyey buu yidhi, ma garatay? Mobilkaygana ma garanaysaay hawada laga saaray oo 3 cishaa laga haystay, waa la masaxay Gmailkiisii. Aduu markaa maxaad samaynaysaa? Ya ninkana isku tol baanu, anna media baan ku jiraa. Markaas waana la dulmiyey, waa laga adkaaday ninkii. Maxaan markaan uu sameeyey? Waxaan ku uri stage baan ku uri, horta mobilkaaga soo qaadaan ku uri, anigu ka hadli maayo arrintan ilaa mobilkaaga aad soo qaadato. 3 cisho kadib baa waxaa lagu yiri mobilkaa lagu siinaya. Waxaan ku uri mobilkaaga markaa soo qaadata kadib, gacantaada waxaagu soo galaan, eed waxaago dhan hesho kadib baan magaranaysahay niyo arrintaada anigu gelayaa. Niman meesha joogay oo ciidan qardadaas dhaqdhaqaan oo adugu meeshaas ka agdhowdhowna waan la hadlay. Waxaan ku uri ninkaas niyow mobiladiisii wixiisa lasoo siiyo, Ninkaas magaranaysa waa la dulmiyey, arrintii baan u sheegay. Ma fahanteen? Anigu yani ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dulman baan u hadlaa. Nin familiga, yani dadkii aan cidda aan mediaha ugu jiray ee dayaga laftooda aan magaranaysa kasoo jeedina, haddii la dulmiyo oo naago corona iyo dameero Calasow iyo nacaskan soola iyo balaayo o dhan ay dulminayaan, anigu ma eeganaya markaa waay. Ya 100 nin bay wadataa naagtani, waa istubiro xun weyn baastarada. Ma fahamte? Dulmiga noocaasa ninka ku dhacay, qof ciilan oo laga adkaaday, adigu ma waxaad oranaysaa markaa? Anigu mar Samaroon baan aqaana, markaa ma aqaano Samaroon. I don't care baan kuri, I don't give a shit baan aqaano waxaas. Qabiili baan noqonaya, qabiili baan noqonaya, anigu dhiiggay u kacaya. Ma fahamte? Qof family, yani qof Soomaaliya oo la dulmiyay baan ka xanaaqa, laakiin waan ka xanaaqi lahaa qof walba, laakiin ninkan oo haddana magaranaysa aniga dadkii i tirsanaya ee media ugu jiraya oo la dulmiyey oo ooyaya, maxaa markaa aad u samaynaysaa? Gabadh baa la caayay, waa la caaya, maha aakhira loo diray, waa la dilaya weliba. Waxaas anagu ma naqaananiyo, gudnimada noocaas ma naqaano. Qofkan waa la dulmiyey, way cadaabtay ninkan naagta. Anigu ilaa hadda maxaa naagtan u necabay? Wallahi waa necabay, wallahi. Yacni dulmiga iyo isku oohintan ku nacay weligii iyo Allahi qof Soomaali oo media sidaas wallahi la macaa uga hadal arrinteeda. Wallahi waxay soo karaysataan waan diidiye dadka magaranaysa promoterska u ahaa ee weliba lahaa wiilka ha lagu qabto, Etoobiya u baxsaday, waa kaa GPRska, ha la dilo, ha la dilo baa la taagnaa. Dee ninkan ma gidaar buu ka dhashay? Hooyadaa baad dili karta markaa waay. Ninkan ma hooyadaa baad dili karta? Doofaar iyo doofaar ku dhashay hunadii maca kuwii nala socdaan sheegaya dhammaantiin, maadaa dili kara markaa? Waa la dilaya, ha la qabto, ha la qabto, ha la qabto. Waxyaaba noocaas dhiigay ku kicinayaan mogta. Wiil yaro 21 jir, islaan 65 jir kufsatayoo islaantii baa lasoo wada taageeraya oo la iska wada dhisaya, islaantii baa la iska wada dhisaya. Youtuber waa sheegin, islaami ha sheegin, waxaan youtuberska magaranaysaa ee shanta ayaguna ilaa dhowr iyo labaatanka waxaasuna way ku jiraan filanka. Ninkii waxaa laga dhigay waslad xaaraana oo tuuga oo dilaaya oo wax duuba, ilaa hadda wataa waxbuu duubadaan lahayn. Ninkii hal clip ma hayo, hal clip. Si walba waan weydiiyey, waxaa ku uri clipadaad hayso aniga iisoo dhiibi baan kuri, anaa pagekayga soo dhigay, bal cidda waxay ka qaataan aragtay. Clipadaad hayso waan fasaxayaa, dagaalkii waa nugu batay, clipada anigaa fasaxaya, Mawliida soo dhig baan ku uri. War wax ma hayo buu niyo, wixii oo dhan mobilkeeda ba ku qaadatay buu uri. Anigana magaranaysa waxaygo dhan waa la masaxay, hal clip xataa ma hayo buu. Clipkana wuxuu yidhi waa iga duubato, waxay ku tiri prankan samaynana pranku. Naagta dulmiga intaa leeg samaysay ee wiilka yara 21 jirka ay dhali karto ku samaysay, cid u garaabtay wiilka ma jirto. Hala dilo, hooyadaa baa la dilaya, doofaar iyo doofaar ku dhashay. Weligii wallahi qof ma caayin, wallahi weligii qof ma caayin. Anigu dulmiga waa necabay, wallahi aad baan u necabay. Waa la dilaya, waa la dilaya. Huunoo dhan baa ayaa soo wada kacday, islaam odayaal waaweyn, wiilka, wiilka, war wiilka wax xaaloo siinaynaa ma jirto. Idinkaa wallahi xaalaad ka rabaa, wallahi meeshaan isku aragnana idima dayno, wallahi Hargeysana waan idka guuraysaa, ma joogaysaa maan kuri, ilaa qiyaamaha inoo tahanaysa maan kuri. Ma fahanteen? Wiilka yare miskiinka noocaa loo dulmiyey baa waxaa haddana laga dhigayaa nin wax dulmiyey, waxbuu dulmiyey. Way ooyeysay, danaheeda way ooyeysa, waa 65 jir weyn, masiibo ah weyn, masiibo weyn. Qof masiibo haddaad maqasho waa iyada naagtaa weyn. Ma fahanteen? Waxay soo kicisay malaa wixii lacag baa mala loo qeybiyey social media ka nacaske muxuu aha hebelo culo leedhaayo, wixii oo dhan gabadh baa la dilay, gabadh baa la dilay, gabadh baa, wixii oo dhan baa soo kaxay. Wada nacab weeyaan de. Yacni iyagu jaanis bay eegtaano, yacni wiilkan baad moodeysaba inuu wiilkan wax ku sameeyaad moodeysa. Bil baa la iska haystay miidiyaha, annaga iyo malaa dhowr qof oo kale ka hadlayni. Anugu markaas markuu mobilkii soo qaatay arrimihii baan ka warramay, dadkii oo dhan baan magaranaysaay qaladkii la fahansiiyey. Ayaan magaranaysaay isku dayey inaan magaranaysaay qaladkii wiilkan laga sheegayay oo dhan aan caddeymihiisii weliba keeno. Wixii caddayntii waxaa la raadiyey, horta tii ugu horeysay waxa weeye baaskoolad buu ku qabtay, magaranaysaa TV ku jiray inay ninkan wiilkan dulmiyaan, niman TV haysta. Weliba taa naagtaa Horn Cable TV ka shaqeysa ee laleeyahay wilaaye Fihima, Hargeysaad joogtaay, haddaad badbaado waad arki doontaa. Ilaa hadda waa lagu soo socdaa adiga Fihimay, doqontahay, waa lagu soo socdaa. Birin maa maskaxda ku hay. Wiilkaad dulmiday waa wiilka Hargeysa iskale weyn. Naagtaasi iyo naago badan baa ka shaqeeyey. Waxa weeye wiilkii waxa weeye aakhira loo diray. Wax walba waa lagu waa naagta miishantay xidhay ninkaas weyn, wiilka ayadaa xidhay, wiilka ayadaa xidhay. Dulmigii oo dhan dee Ilaahay waxaan markuu kashifayo, naagtan baa loo haystay inay dulman tahaa. Dadkii oo dhan dadka Soomaaliyeed dad wanaagsanna way jiraan oo qofka dulman iyagu mooda inuu dulman yahay, laakiin markii ay arkeen sheekadii inay yacni macaa Farxiyo Kabayare sawiradeeda dirtay.
Markii ay arkeen, ma garanaysaa, inay videogii ay dadka la wareegaysa iyadoo dirtay, iyadaa gacanteeda ku dirtay oo YouTube iska u dirtay oo tiri soo dhigo, waxaad tirahdaan gabadhii baa meel lala tegayo baaskoolad ugu qabtay. Haddana waa videogay duubtay ee, ma garanaysaa, iyadoo tiri, ma garanaysaa, prank-ka lagu matalaya ee ninka prank-ada ay uga samaysatay weyn. Kii wiilkii oo niya jabsan oo haddana cirka lala maray ayaa haddana videogii Farxiyo Cabsiiye iyo dumar kale oo dad masaakiina, dad yacni runta ogaa. Yacni Soomaalidu kuma qaranaysaa dad gardaranta. Hadday dulmi kugu arkaan oy wax ka hayaan, qofka way u hiilinayaan. Yani markaa dad Soomaaliya intay videoga soo shiday may odhan kaa videogii, laakiin waxaa loo soo diray Farxiyo Cabsiye. Farxiyo Cabsiyaa loo soo diray videogii xaqiiqdaabaa loo soo diray. Farxiyo Cabsiye markii ay ogaatay inay bunku, waxay ogaatay Farxiyo Cabsiye in loo diray videogii. Farxiyo Cabsiye waxay ku tiri: "Niyow, videoyadii aad lahayd waa laygu dhibaateeyey iyo baaskoolad baa laygu qabtay, videoyadii oo dhammaystiran baa la helay. Wiilkan waxba adigaa ogolaa, wiilka waxba kuguma samayn, waa wada faraxsanaydeen, laguma afduuban ee xaal bixi," bay ku tiri. "Dadkaad caayaysay bisha dhaneed lahayd way waxbay duubeen oo reerkooda wax duuban, xaal bixi baa lagu yiri. Xaal bixiyo, soo fadhiiso media, arrintii aad sheegayso o dhan ka noqo. Waxaad tirahdaa: 'Aniga dulmi cidna igumay sameyn, qalad baan yacni views baan raadsanayay iyo dad baan isbarayay iyo mediaan rabay inaan haysto iyo arrintii ka hadal," bay tiri, oo dee raaligelin bix bay tiri. Waxaana dadka noo waxaana annagii baa macaa kuu dagaal tagnay oo been bay wixii noqdeen bay ku tiri. Ninkan kuma dulmi, waxaana kuguma samaynay. Waxay tiri: "Videogaas, Farxiyo Cabsiyaay, ma baahin kartid. Haddaad baahisana waa isdilaya. Ya videogaas waa inaad baahin, haddii kale waa isdilaya." Farxiyo Cabsiya waxay ku tiri: "Dee aniga isdilaada waxba igama gelin, haddaad doonto isdilo, anigu kumaan dhaline. Ma bixinaysaa xaal oo ma garanaysaa, ma soo fadhiisanaysaa media?" May, waa isdilaya anigu macaynkaasa. Farxiyo ka ma garanaysaa, Farxiyo Cabsiye waxay la hadashay Farxiyo Kaba Yare la hadashay. Farxiyo Kaba Yare Cajuunna, maadaama ay isku wanaagsan yihiin iyada Cajuun, Farxiyo Kaba Yaraa la hadashay arrintii, waxay soo xidhiirisay. Waxay ku tiri, ma garanaysaa, wada hadla Farxiyo Cabsiye. Farxiyo Cabsiye markaas uu sheegtay, ku tiri: "Cabdi Cajuunow, ma jiraa videogaas video kale oo la maqnaa?" Wuxuu ku yihi: "Haa, way jiraan, video badan buu habay," tiri. Videoga wuxuu waa lasoo jarjaray, intii ugu dambeysay ee meeshii ay fadhiday baa laga keenay. Wixii kaloo dhanna, ma garanaysaa, iyadaa haysay, aniga mobilkayga waa laga masaxay. Wixii kaloo dhanna iyadaa mobilkeeda ku haysato qaadatay oo say sheegtay dee mobilku u buuxa, waxay ka buuxisay garamayn, dad qaaqaawan bay ku haysataa. Bal qofkaasa la leeyahy waa qof fiican ka hor, dad qaaqaawan bay mobilkeeda ku haysataa. Maxay kaga haysataa? Farxiyo Kaba Yare ka duubtay. War waxaan waa wax dhimatay weyn, waxaasaa loo doodaya. Na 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 habartiinu dooda, qabiil baa idin wadee, doofaar iyo doofaartu dhashay, qabiil baa dadkan oo dhan wadade. Wallahi qabiilka wadan saddex laabkii baan anaa yahay, ma fahanti? Ciilkiina yahay wallahi, ma fahanti? Waxaan kuuri bar halla hadaniyo me waxaasaa iga xanaajiyanay. Aniga dulmiga noocaasa ma arki, ma dhegeysan karanayo. Qof yacni wax dulmaya haddana waxa weeye wahasha geela cuntee cabaada. Qofku wax ha dulmiyo, laakiin wixiisa ha caddaysto, ha idhahdo dulmi on qofka waan dulminaya, waan dulminaya, waan u bareeraya, ha idhahdo. Annaga free, anigii baa maca dulmana aniyo, anigii baa victim maca aniyo, aniga Mawlida victim inu victim garaysa naagtaas. Free Mawlid soo qora, free Mawlid. Aniga lafteyda free u baahan niyo, aniga Mawlida free u baahanba, ma fahamteen? Waxa weeye markaas, ma garanaysaayey, waxaa ma garanaysaayey, waxay ma garanaysaa, markay halkaa maraysay ayaa waxaa la yidhi nin fiidiyoyadii ay kaa aduubteen oo dhan baa la hayaabaa lagu yiri Cabdiciise Cajuunow. Marka wuu iska ooyey, moogta ayaamahaasna isaga laftiisu madluum buu ahaa, dee wuu ooyey, magaranaysa, waayo qof la dulmiyey oo dadkii oo dhanna lagu diray, balaayo o dhanna lagu kiciyey, oo dee magaranaysaay u baahan dee cid u gargaarto oo yani ilan wixii oo dhan way baabiisay, moogta, yani cadaymihii o dhan way baabiisay. Iminka adiga haddaa intaa mobilkaaga wixii caddayn kugu jirta aan kaa masaxo dhan aan ku xidho oo aniguna aan wixii oo dhan haysto, dadkiina kolba maalinba aan qeyb usoo daaya intaan soo jarjaro, naftaa kaa baxaysa cadhadee. Waxaad odhanaysaa qofkani, waad yaabaysaa dee, waxaad odhanaysaa qofkani wixii kaa duubtay ayuu caawa kuu karbaashaya. Waana halis weyn. Wax lagaa waxaa wada duubteen qof markuu intuu qeyb kasoo jarto uu kuu karbaasho, xanuun badan bay leedahay. Dadka soo arkay baa garanaya. War waxaan kuuri wixiin bay maalin walba soo dirtaa: "Hebelow, YouTube-ka ku kala kacso, anigana ii dood." Afar doqono oo waxay u badan yihiin dashiishi, dashiishahan gaajoonaya weligay maarag.
Afar xuno dashiisho meeshan, mid xuno Yaasiin Dabal la idhaahdo iscadeeyo nacnacnacnac oo suurado markuu hadlayo, iyo mid kaloo xuno Bilaacadda Cashraqa la idhaahdo, Bilaacadda Cashra, iyo mid kaloo muraayad weyn oo doof dameer dameer u eego, Etoobiyaan u eeg. Wax dhammaantood Xabashi u eegi, waa dad Xabashi u eeg. Waxa weeye deg deg Cajuun oo video ka duubtay waxaasay soo qoraya. Habarta walaashaa ka duubanaya, wallahi walaashaa ka duubanaya, hebelaayu ka duubtay baad sheegaysa adigu, walaashaa laga duubaya wallahi. Marka dambe waxaasoo midhan Ilaahay iyo rasuultooda aqoon, ummadana ka xishoon oo views worshippers waxay caabudaan inay dadku daawadaan. Waa click worshippers, click worshippers baa lahaa. Diin kale ma yaqaanaan, waa inay clicka YouTube-ka ugu dhacayin bay caabudaan iyagu, cidna dan kama laha. Waxay ka dhigteen mashruuc maalin heblaaye haddana musalsal dee musalsalkii Rabadaan intaad argeyseen dadkaasaa waday. Anagu life kama soo gallo waxaas, risiqna kuma raadsano, YouTube kama raadsano, waana ogtiin. YouTube-ka ku yaaca degdeg, sawir laba sawir baa lasoo saaraya. Sawirka markaad gudaha u gasho iminka sheekada waxa YouTube-ka ku faafiyo oo dhan bunku waxaa isleedahay waxbaa lagu taray, waxba laakiin laguma taray. Bunkay dadkaad fiidiyada u diraysay YouTube-ka markaad saa u gasho, waxaad sawir meesha yaalla iyagaa soo dhigay. Xataa sawirada inta qaataan bay meesha soo dhigay, hebeloo soo difaacay, hebelaayo soo difaacay, waxaasay ka hadleen. Bunka waa lagu shaqaystay, lacag $10,000 baa laga helay. Anagu waxaan dee YouTube anagu lacag kama helo, YouTube-na wax ma gashado dee, waa aragtay video baa halkan baa ka soo hadla. Marka dadka noocaasa ee ku shaqaysanaya YouTube, iyadoo YouTube-keeda gashanaysaa. Marka wiilkii waxaa la rabay in dee waa ti videogii dambe markii uu ooyey baa ayaa loo siiyey videogii. Dee videogii waa ti meel walba soo dhigay. Sheekadii markay halkaa marayso waxaa la gartay naagtani, dadkii o dhan way ka hadheen, naagtan inay dulmi wada la arkay oo filmaan kale ay ku jirto oo haddana waxay isqabsadeen Farxiyo Kabayare ya oo Farxiyo Kabeerana waxbaad ka duubtay mee sawir ay leedahay baan u diray Cajuun. Maxaad ugu diraysaa? Soo edab darro ma edab darro iyo anshax xumo soo maha? Hebel baan u diray, waxay qof sawirkiisa u dirtaa waxaan oo kale ma aragnay, waxaan waa la nooc, waxaa noocaasaa la taageeray kor gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada oo walaashaya seed nin kale ugu diri kartaa? Maya, way ugu qasbay, wax lagu qabsay cid qasabtay ma jirto, waa beenteed, beenaley baad horta. Hadduu qof been sheegayo, beentii adduunkaad sheegtay, se weliba media soo fadhidaaba waaba tiyo ruuxan ma xishoodaan niyo, iyagoo waxaasoo dhan sameeyey haddana media soo fadhiya. Dumarka kale oo isqaran lahayn be ya yacni waa inala meereysatay, caadi bay noola meereysatay islaantaa bunku. Sawirkaagii waxaan u diray Cajuun oo Cajuun miyarkaa miyaan wada sheegaysan maye bagaraansaay wuxuu igu yidhi soo diro, waan u diray. Iyadaa ogaan ugu dirtay, ogaan bay ugu dirtay, ma fahantay? Marka annaga bunkay nala meereysan kari mayside, annagu waan kaa horeynaay, nala meereysan kari maysid, ma fahantay? Soomaalina waa ku baratay, fanaaniintaad leedahay 11 weeyana waxbaa laga hayaana adigaa duubtay, ma fahantay? Cajuunna waxma duubtee, caadi usoo bareero soo dhigday kaas, bal dumarkaas, bal Farxiyo Kabeer soo dhigday kaas. Haddaad naag tahay dabal soo dhigo kaas, inay madax yartay madaxa kugu dhufanaysaad garanaysa. Wallahi Maraykan ku noolaan maysa wallahi haddaad cid damba soo dhigto. Cajuunna cid Cajuun macaa hadduu ifanba wax macaa de waxba ma hayabe, hadduu macaa wax soo dhigo adun baa lagu haystaa. Wixii miidiyaha sawir lagu arko iyada ayaa soo dhigtay, qof kale muu soo dhigin, qof kale yana raadin, ha la ogaado. Laadaradda ma garanaysaa filimka matesha, islaanta laadaradda ee iska ooysa maaragta ayaa soo dhigtay. Wixii miidiya ku aragtaan sawira iyo wixii kale waa waxay hayso weyaan. Dadkan ayaanay u beenguurin, wallahi bilahi tallahi waan ogey, cid kale may soo dhigin. Heblaaya anugu sawirkaagii baan qofka le qof dadka kale niyo waa yaa sheekaa laga hayay, qofkan wuu waalan karaaba, waa qof waashay weyn moogta, sawir damaa iskaga dirna. Qofkii raba inuu dee miidiyaha sii joogo, Safiya Bunka sawirkaaga u dir oo ha soo dhigto, ya waa uu waalan karaa, ma fahante? Tan Bushaare Maxamed Weheliyadan leeyahay, maxaad ka hadlaysaa adigu? Dumar rag ka hadlaya or doqon baa tee, nacsina nagala tag. Islaamaha walwalan baad ayaad magaranaysaa. Yacni dadka ugu horta ugu dulaysa waxa weeye, maxaa dumarka looga hadlaya? Dumarka wanaagsan ee Soomaaliyeed sharaf baan u haynaa, hooyooyinka wanaagsan karaamaan u haynaa, hablahoo dhan karaamaan u haynaa, waanu difaacanaa, ma fahante? Qof xun baad rabtaa inaad dumarkaa soo dhexgeliso, qofka xun dumarka soo dhexgelin. Qof xun bunku dumarka way ka sadhowday, waa saray, ma garata? Ha soo dhexgelin, dumarna ha ku meeraysan.
Waxaasoo midhan baa dumarka soo dhex gelinaysa. Ilaahay, maxaa dumarka lagu haysta? Dumar lama haystee, naag laadaradoo filmaan dadka ku matashay intay sawiradooda bixisa ayaa la haystaa. Doqonay, dumar baa la haystaa iyo dumar baa la haystaa untuu ka hadlaya. Dumar bay magaca dumar bay maqleen. Dumarka aanu haysano kuwaas meesha ku jiray waa hablaha walaaladee nala dhashay ee magaranaysaa wanaaga ee sharafta iyo karaamada le weyn. Cidna sawiradooda ma diraan, ma fahamti? Naag waalatay oo waxa uu doonto samaynaysaa leedahay dumarka, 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 magaca dumarkaasi soo gelin, waa laadarad naagtani, ma fahamti? Marka waxa weeye qofka noocaasa inaad taageertaan wallaahi waa dembi weyn. Marka sawiradii fiidiyoyo badan bay haysaa, sawiro badan bay haysaa. Markii dee la fahmay, lagu yiri sawiradeeda haddaad soo dhigto, annagu dhowr jeero horaad sawira naga dirtay, madaxaan kugu dhufana. Markii la yidhi way baqatay, way baqatay. Horta naagtani, ya naagtani ma xishooto, laakiin kala baqay leedahay, way ka baqatay. Ba imika markaa dee hadday soo dhigto rabadaan toota laga baxee, dee soo dhig bal dadkaad hayso soo dhig, ma fahanteen? Markaa qofkii qofkaa waxu dirow, Allah kuu naxariisto. Qofku wuu waalan karaa, maskaxdiisu nooc kale noqon kartaa. Ya calanka Soomaaliya loo diiday, calanka Soomaaliya yaa annaga naga jecel calanka Soomaaliya kulaha. Calan Soomaaliya waxaasaad ka hadlaysaa, annagaa Soomaaliya wax ka adeer, ma fahamti? Hadday maca Soomaaliya iyagu tagaan, wax alli waxa ku kordhinaya ma jirto. Soomaaliyaad ka hadlaysaa iyo ka Soomaaliysanta Soomaaliya, Soomaaliyaad ku carartaa, calankaad ku carartaa. Calanka ma habartaa qoraal annaga keena calanka u gabaynay oo sugaantiisa wixiisoo dhan lahayn, annaga waxaa noolay hoy. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka walwaashay ee dadka sawiradooda ku waashayow, dadka sawiradooda dadka ku waashay ee sawiradooda intay diraan idhaahda waxa weeye hebel baa iga codsaday oon usoo dirayow. Dumar noocaasaa jiro walwaalan, waxbaa iskaga dirina raablow. Dadka ha aaminina, waa shayaadiin weeyaan. Qofna ha aaminin. Moobilkaaga cadow kugu noqon kara, moobilkaaga cadow kugu noqon kara. Qofka waxaad magaranaysaa sawirka kaa qaatay baa cadow kugu noqon karaa. Is ilaali, is ilaaliya. Islaamaha wareersan waxba ha u dirin. Haddaad macaa meel ku booqato, iska ilaali sawir inay kaa qaado. Yacni isagoo saa qofkii ku hor fadhiyo sawir kaa qaadanaya, dhag waa lasii dirayba. Cajuun baa loo diray, cajuun, cajuun oo iga qabo sawirkaasna, kaana iga qabo, kaana iga qabo, ma fahantay? Calanka Soomaaliya annagaa keennay, annagaa samaynay, annagaa magaranaysaa u dagaalanay, ma fahantay? Marka calanka Soomaaliya annaga qof naga sheegan karaaba ma jirtaba, ma fahanteen? Marka iska ilaaliya sawirada aad diraysaan, balaayo aad diraysaan, waxaa iska ilaaliya. Waxaan usoo noqonayaa markaa Nimco Dareen iyo ninka Ciise Cajuun la dhahdo. Waxa weeye arooskoodii baa dhacaya. Ya kasoo qaybgeli wanaagsan, yaan la isku mashquulin. Sheekadu way soo dhamaatay. Ninkaasu magaranaysaa xaggaasu iminka ka degay. Yaan la isku mashquulin, ha laysu soo duceeyo, ha laysu soo duceeyo, ma fahanteen? Calanka buluugga shaydaan maha, waa calan wanaagsan. Marka waxa weeye laysu soo duceeyo. Ceebta iyo waxaan annaga waxa weeye wax ma duubno, qabyaalad ma naqaano, dulmi ma naqaano. Qofkii dulmi noola imaada laakiin waa ka naasnaasee. Qofkii dulmi noola imaada wuu eedaya baan kuri, wuu eedaya. Walaa Cabdicasiis Axmed Bekir oo ku salaamaya gudoomiye, ma fahanteen? Annaga dulmi qofkii noola imaada wuu eedaya, ma fahante? Dulmi iyo magaranasaaye iyo dad buu wax ka dubay. Anigu waxaas ma naqaano, waxna ma dubno, nasab baan nahay. Dumarka waan ixtiraamnaa, sharaf bay dumarku leeyihiin Soomaaliyeed, madaxay noo saaran yihiin. Gabadh naga soo cabataa ma jirto, maba dhacayso weligeed inaan magaranaysaa gabadh Soomaaliyada aan dhibaatayno, dhibna uma jirno. Markaa dadka wax duuduuba, dadka sawiradooda dirow ee waalanow, annaga waaladiina hanala soo gelina, hanala soo gelina. Xaasidnimadiina annaga hanala soo gelina. Haddaad adigu weligaa Allah wax duuduubto ood shaqadaa taqaano, dee dadku shaqadaa ma wada yaqaanaan. Ya dadkoo dhan dee shaqadaa ma yaqaanaan. Ee dadku dee waa dad yani Soomaaliyeedoo dhaqan bay dadku leeyihin. Lakin qofku hadduu adigana ku moodo inaad waxan duubto, waa qalad. Ya gabadha la leeyahay magaraasahay Nimco Dareen waa inantayda weeyaan, wax dhibi ma jiraan. Heesta way la soo qaadaysaa, jacayl baa jira.
Waxa weeye, magaranaysaa, hawshaasaa la dhamaynayaa, wax laga duubayaa ma jirto. Waa dad is aaminsan, yani hees baa lamay soo qaadinba, yani waa dad is aaminsan weyn oo de way magaranaysaa, way ogtahay ninkan nin nadiif inuu yahay ya. Laakiin reerihii barooran jiray, waxbaa la duubay, islaam baa la sameeyey, caynkan caynka ee dulmiga isu soo dabayaaci jirayo, heestaas way soo baxaysaa, waana laydku karbaashayaa. Karbaash weeyaan heestaas. We can't wait, ma sugi karno. Heestaas waa laydku karbaashayaa. Hunay, ma maqlaysaan? Hunno, free, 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 free Bunka soo qora. Bunka yani godkeedii baa biyo ugu soo dhacay. Meelaha ka daawaday ilaa ciwaankaas ku daawanaysa imika. Bunka waxaa la socda dhammaantiin. Hunnay, heestaasaa laydku karbaashayaa. Waxaana la idhahdaa ka maydho wixii kusoo maray. Ninkaas waa la dulmiyey, waa inuu ka maydhaa, waa inuu ka maydhaa, aad uga maydho weyn. Ma garatay? Ya free Nimcadare, free Nimcadare baa soo waa Nimcadare, cid ma haysato, ma garatay? Nimcadare iyo Cajuun, heesta cusub soo dhaweeya. Garyaqaan Mawlid, aad baan ku salaamaya. Heesta walaalayaal Soomaaliya soo dhaweeya heesta. Bunka waxay tiri dislike baan ku qabanaynaa. Wixii dislike saaraa waa iyaga, ma fahanteen? Markaa ma labadii reere Soomaalida ugu laandheereysnaaba ayaa isguursanayay. Maxaa ka qaadaysaa markaa? Waa dhowr iyo 30 milyan. Imisaa tiin horta idinku? Milyan ma gaadhaan. Heestaasaan ku dhegaynaa, waxa weeye dislike baan saaraynaa. Bal waa la arki doonaa intaad noqotaan. Anu waxaan ka baqanaya inaad 300, 500,000 oo qof noqotaan baan ka baqanaya. Nimcadareen ictiraafkii baa galay. Wax ictiraaf u galay ma jirto. Nimcadareen Hargeysii joogtaa, markii horeba ay dee degan tahay. Markaa de waa gabadh, magaranaysaay, reer Jaraar ah, Jarar bay kasoo jeedaa. Marka waxa weeye free habraha wiilasha kofsada. Nadiif, waad mahadsanta walaal. Ya waa saas weeyaan, ictiraafkii ma gelin, dhegeysta. Markaa heestaas Soomaaliya suga. Heestaas waxaa laydka rabaa inaad taageertaan Nimcadareen iyo Cajuun, inaad taageertaan. Lovekana soo dira, muuqaalkan love saara oo like saara oo share saara. Marka waxaa laydka rabaa inaad Nimcadareen iyo Cajuun taageero weyn u muujisaan. Reserve area waa Somaliland, okay. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad taageero weyn u muujisaan. Arooskoodii waa soo dhow yahay, way soo dhaweyneynaa. Jacayl markii horeba way jeclaayeen, markii horeba inay islaamahan iyo waxaan soo dhex galaan meesha qalad bay ahayd. Hadhow baa la odhan doonaa cidagala gelinayay. War saas maaha ukaadi. Markaa soo dhaweeya, waa xidid weeyaan. Waxa weeye hablaha Soomaaliyeed oo dhan waan sharfaynaa. Hablaha Soomaaliyeed karaamay leeyihiin, laakiin wixii dee annaga magaranaysaay burush xaarna na daba socda ee dee rabaa inay sumcaddayada ku dheelaan, waan iska qabanayna. Ya ma fahantay? Cidna caayi mayno. Iminka horta dhegeysta, iminka live baan soo galay, waxaan ka hadlayaa Nimcadareen iyo Cajuun hee soo qaaday. Bal dadkani maxay ku caytamayaan? Waa kaas, iyagii ka hadli maayo, bunkooda ka hadli maayo. Na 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 yacni waxa wada caaya dad baa isjeclaaday oo hees soo wada qaaday. Maxaad ka galay dadka? Maxaad ninka ku caaysaa? Lacag baa kulli gabadha maxaa ku caaysaa? Markaa dadkani dumarna ma ixtiraamaan ee walaa dumarna ma ixtiraamaan. Ee Samiira gabadha laleeyahy, horta dadkani dumar ma ixtiraamaan oo Nimcadareen bay cayda ka dayn lahayn. Nimcadareen gabadh maaha miya? Islaantan dhekada weyn loo quraa gabadha miya? Nimcadareen bay caawo dhan caayeen. Imise qof bay caayeen? 6000 oo qof bay caayeen, 6000 oo comment baa loo qoray. Markaas islaantani Nimcadareen waa gabadh weeyaan, iyada lafteeda in la ixtiraamo samayn miyaanay? Markaa bunka qaldanayn, bunkaana caayaysa, bayjijkana iyadaa samaysatay. Reerka Samaroon, reerkaas Samaroon laleeyahy o dhan baa caayaya. Hadhow baa laleeyahy gabadh baa wax lagu sameeyey. Ya ninkani islaanta waa nacay, ka daba hadha. Bal wakaas caaw cara caaw ka dhaadhico kaas. Ninkan islaantii bunka waa ka tegayey, gabadhaasuu isguursanayaan. Maxaa ka daba socotaa haddii inaan jeclayn? Dee Cabdi Ciise, rag iyo dumar saa u dhantiin baa jeceshay. Ninkaasaa ka hesheen, ninkaasaa dhammaantiin daba yaacaysaan. Meeshuu soo galo iyo sawirka ay gabadha fanaanaddu soo dhigtay ee yacni gabadhaas ayaa sawir bay soo dhigatay, ay leedahay libaaxa Hargeysay annaga waxaa samaynayna. Sideed u tiri baaba laleeyahay caynkaas oo cay baa lagu miisay. Ya marka laleeyahay dumarkaa la iska daayo, war tan ay caayaanba waa dumar, gabadh dumar weeyaan Soomaaliyeed, magarata ay leeyihiin sawir baa video buu ka haya, waxa way ku rikaartistay.
Markaa niyo Soomaaliyey, runta ha laysu sheego, munaafaqadda ma wanaagsana, ma fahanteen? Munaafaqadda ma wanaagsana. Wiilkan Cajuun iyo Nimcadareen hees bay soo qaadeen. Heestu waxay doontay ku saabsan tahay. Haddii la caayo micnaheedu dee haddana waan ka aamusaynaa. Yacni waxa weeye dadkan caayaya waa iyadii iyo tiimkeedii wey, ma fahanteen? Markaa iyadu dadka ha caydo, tiimkeedu dadka ha caayaan, iyadana yaan lala hadlin de. Markaa bal halkay ku taalla iisoo sheega, markaa halkay ku taallo iisoo sheega. Masayr baa haya dee, rag iyo dumarna way la masayrsan yihin, islaantaasay la masayrsan yihin, dhammaantood masayr baa haya, meel walba masayr. Iminka halkaygan bay naacda ka wada hayaan, waad arkaysaa waxay soo qorayaan. Anugu reer dhan oo masayray maxaan u hayaa dee? Reer dhan oo masayray anugu waxba uma hayo. Idhaafa, idhaafa, masayr baa idhaye. Cajuun waan ku kacsanaan jiray, iminkana waan taageeraa. Dadkii oo dhan way taageersan yihin. Nin masayrka nagala taga, waryaa huunay, masayrka nagala taga. Islaam baa la masayrteen. Nimcadareenna waa gabadha quruxda badan leh, waa 31 jir weeyaan, wiilkuna waa 21 jir weeyaan. Way isu qalmaan, way isku yaaceen, way isguursadeen. Idinkuna de masayr macaa raggiinan masayraya anugu garamaaye, maxaa ninka ka rabtaa? Midigoodu guursan laha marka gabadhaas guursadeen ya masayrka dee joojiya niyo, masayrku ma fiicneen ya. Dadka layskuma qasbanayo, dadka layskuma qasbo, jacaylkuna qasab maaha. Aragtay maxaad odhan, ma indhahaad wax kaga jari. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaa ka hari weydaan heestaas way soo baxaysaa. Horta heestii bay sugaynaa, heestaas waxay noqon doontaa hees khataray noqon doontaa. Heestii bay sugi doonaa. Dadka caytama doona ee hinaasaysan ee magaranaysa ooyaya ee barooranaya, naftu ay tacsida u taallaa, tacsi u taallaa, waa qoladaas weyn. Tacsi baa idin taallaa, tacsi. Marka bal weyn eegi doonaa. War waxaan ku sheekeynayo furin la qabay iyo waxaasaa ku sheekay furin la waxa maaha. Marka waxa weeye gabadhaasu guursaday, gabadhaas waxay kasoo jeedaa reer boqortooyaa bay kasoo jeedaa. Gabadhaas way ogaadeen weeyaan, isirkeeda waa la garanayaa, dadkooda waa la garanayaa. Marka gabadha nasabkaabu guursaday. Markaas ni wax nagu qasbina. Dadka kale meelaha kale la doondoonta, anagu magaranaysa waan ka boodnay. Gabadha iyo wiilkaasaa isku daraynaa, ogaadeen iyo reerkaasaa iswadanaya. Idinkuna yacni masayrka nagala taga oo nagala taga, magaranaysaay. Arooska Nimco iyo Cajuun Boorama ayuu ka dhacay? Boorama ka dhaci maayo, Boorama anaguma degnaadeer, ma fahanteen? Marka Bunka waxaan u sheegayaa, ciyaalkan iyo islaamahan iyo dumarkan aad meesha leedahay kasoo caytama, sheekada way sii xumaynayaan, ka jooga. Hoy dhiiqaa ku jirtaana ka jooga. Gabadhaa iyo wiilkaas heestooda waxba kama sheegi kartaan, ma soo caayi kartaan. Waxa weeye filinkiina halkaa ku joojiya. Haddaa ku joojin weydaan miya markaa waa la iska kin qabanaya. Soomaalina wayd arkaysaa, idinkaana dagaalka wada. Mami waxaa kuma duubin gabadha laleeyahay Nimcadareen, wiilka la dhahdo Cabdi Ciise Cajuun waxba kama duubin. Laakiin dadka munaafaqada wadaa waxa weeye waa huunadaas weeyaan, islaantaas maxaa yeeday Bunka, iyadaa waxaa wada. Beejajka ay leedahay oo dhan baan garanaynaa, ilaa dhowr beej bay leedahay Facebookyada. Iminka halkan bay ku jirtaa, beejkaasna caawa way ka caytamaysay, waa la garanayay qoraalkeeda, iyadaa soo qoraysay. Dee Nimcadareen bay ayay la dagaalsantay. Nimcadareen waxa ku haysata garmaayo. Waxaanay ku leedahay dad badan baa sawira laga hayaa oo Nimcadareen iyo ay kusoo daraysay, waa arkaysaa. Markaa dee Nimcadareen bay la dagaalsantay islaantani, ma fahamte? Waxaan oo dhanna iyadaa wada, fartan oo dhanna iyadaa wada, ma fahamte? Sheekadanna way ku jirtaa. Yani sawiradii wixii caawa o dhan karbaashaya ee dadka magaranaysaayay gabadha caayaya waxa weeye waa Bunka weyn, waa Safiya Bunka weyn ama Safiya Tusmaad u taqaanaan. Safiya Bunka ayaa wada beejajka, iyadaa iskale, iyadaa dadka caayaysa. Hadhowna waxaa laleeyahay gabadh baa waxaa lagu sameeyey. Dee cayda ha joojiso, beejajkan feega ah ay iyadu leedahay, ay marna leedahay anigu malihi, ha joojiso. Jalas weyn, jalas weyn, waxaan waa jalas naga daaniyo, jalasnimada nagala taga dee, anigu ma rabna dee. War dadkii Ciidagale unbay Garxajis Cidagale saas unbay soo dabayacay. War reerkani maxaa lagu arkay talo?
Nima macdan baa naga baaraysaa iminka. Macdanta nagu jirtaa maxay tahay? Dadkii Soomaaliyeed baaba naga badanay oo intaasoo qof baaba joogay. Macdanta naga baadhaysaan waa maxay? Macdanta naga baadhaysaan ilaa hadda ma fahmin anugu. War barnaamijka intaas usoo gebagabeynaya. Safiya Bunka waxaan wadaa pages-kan yadaa leh gabadhan Nimco Dareen. Kolley Nimco Dareen berri bay soo hadli doontaa. Nimco Dareen qofkan caaya waa Bunka weeyaan. Anigu waan soo eegay pages-ka dhan baan eegay. Bunkaa wada Farxiyo Kaba Yaran iyadaa sawiradeeda baahisay. Iminkana Nimco Dareen bay soo dhigatay. Dabal way arki doonaa waxa dhex mara, way arki doonaa. Nimco Dareen berri bay soo hadli doontaa. Waxay ku caayaysa gabadha iyada sheegi doontaa. Wiilkaasna kolley waa iska caayaysa isaga iyo isagu uma soo jawaabayo Bunka. Cabdi Ciise Bunku hadday kusoo caydo, ay wax kaa soo sheegto, ay usoo jawaabi. Ha ku caydo, iska daa, iska dhaaf. Nimankan la masayrsanna waxaan leenahay de masayra weligiinba masayr. Ya waad masayrtay, isqabooji hoo biyaha. Ya waad masayrtay, isqabooji hoo biyaha, hoo biyaha. Waad masayrtay, isqabooji hoo biyaha ayaa lagu leeyahay. Heesta ilka casadii qaday. Dalka maadagaa nuurka u shida, ya magaalada maadaa nagu haya. Waad kulaatay, isqabooji hoo biyaha baan leenahay. Intaasoo barnaamij kusoo gagaweynayaa. Waxaan leeyahay wiil Cabdi Ciise Cajuun waxuu ka duubay gabadha ma jirto. Gabadha jacayl baa meesha jirta. Heestu waa hees jacayla, heesta fahma. Waana waa laga doldoorsaday xaggii hore iyo islaamihiina waa laga baxay. Nimco Dareen iyo Cajuun baa isla talaabsanaya, arooskooda soo dhaweeya. Love-ka hal mar soo taabta, love-ka soo dira. Ha xanaaqaan qoladii, ka xanaajiya sawiradooda iyo magaranaysaye iyo iyagoo magaranaysaye. Labada sawirna waan soo dhigi doonaa baraha bulshada meel walba. Waxaan saaran doonaa kofarkii saaran doonaa. Love-ka hal mar soo dhiga. Maasha Allah, waa taageerayaasha Cajuun iyo Nimco Dareen. Soo dira, soo dira. Waxaa haysta iminka Nimco Dareen iyo Cajuun oo dhinaca Bunka iyo wixii ay wadatay wada dee jalaska ahaa, wada jalas, dadkii wada jalaska ahaa maaragta. Labadii qof ee isjecel ba caayi jiray, kuwaasaa watay. Marka caayidu waxba naga qaadi mayso. Ya safarku ha socdo, eyguna ha ciyo. Kii youtuberska u ahaa ee Bunka iyo wixii ay watay iyo dee islaamihii dameerkii iyo hebelkii kala soo wixii oo dhanna beri ha soo yaacaan, ha soo qayliyaan. Ah, qalad buu sameynaya gabadha, waxbuu ka duubay, waxaa soo inoo beri baan kuhi. Ma fahanteen? Qabyaalad baa idin wada, jalas baa tihiin. Alla jalasnimada idinku dilo. Ictiraaf baa lagu raadiya. War aad baa idin salaamaya, wanaagsan. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.